Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta isugu nimi kulan lagu soo bandhigayo farshaxanka afka Soomaaliga. Kulankan ayaa giddigeen maanta halkan isugu keenkeenay, balse inta aanan barnaamijka u bilaabin, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahu wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxaa waajiba dadka islaamka hadday meel isugu yimaadaan inay isfaraan wixii wanaagsan, wax xunna iska reebaan. Sida aad ka warhaysaan, annagu waxaan nahay dad islaama. Aayaddan qur-aanka ah ee ku jirta Qur-aan Kariimka waxa ay ka hadlaysaa inaad naftiinna iyo carruurtiinna iyo ehelkiinnaba aad ka ilaalisaan naar, naartaasoo ay joogaan malaa'ig aan marnaba ku caasiyeen Alla awaamirtiisa. Marka qof kasta oo bini aadana ama adduunkan jooga oo islaama waxa looga baahan yahay in naftiisa keliya maaha inuu ka ilaaliyo. Marka hore inuu naftiisa ka bilaabo, carruurtiisa ku xejiyo, ehelkiisa ku xejiyo naartaasoo ah mid dadka cunaysa. Marka qof walba waa uu ka cabsadaa naar baan u malaynayaa. Naartuna waa wax aad u adag, qofka inuu maaragtay ka dadaalo aad bay u wanaagsan tahay. Intaas ma ahi sheekh, laakiin waa wax waajib igu ah inaan bulshada u sheego haddii aan wax ka aqaano. Idinkuna waad mahadsantihiin ka soo qaybgalka barnaamijkan maantay, barnaamijkan oo maanta uu noo soo diyaariyey walaalkeen Cabdixakiim BR. Cabdixakiim BR haddaan in yar soo koobo, waxaan sida aan ku aqaan aniga, Cabdixakiim BR waa qoraa. Waxa uuna qoray buuggiisii ugu horreeyey, Ifka Nolosha iyo Urkutaalo. Cabdixakiin waa artiste, waxa uu marar badan aad ku aragtaan meelaha TV-yada ah, laakiin Cabdixakiin waxa uu mar walba ku dadaalaa in uu ka tago taariikh muhiim ah. Qofku inuu siyaasad u ordo ama kursi qabto waa temporary ama wax joogtaa maaha. Qofka inuu meel istaago ama ka hadlo waa temporary, laakiin qofka inuu wax ka tago oo dadkiisa wax uga tago oo laga dhaxlo ma aha temporary, waa joogto, waxaa dhaxlaya wiil wiilkiis. Marka maantay idinka oo halkan kaga bogan doona muxuu Cabdixakiim BR soo bandhigay. Wax badan ayaa kulama la qabtaa, laakiin dad badan ba ayaa la yaabi doonaa u malanaya maantay far Soomaali ayaa la soo bandhigay, sidee loo soo bandhigay? Waa su'aalo badan oo isweydiin leh. Marka dhammaanteen annagoo u mahad celinayna walaalkeen Cabdixakiim BR, waxaan qorshaynaynaa inaad u bogi doontaan barnaamijkan, idinkuna aad ku farxi doontaan barnaamijkan oo walaalkan kharash badan geliyey, laakiin cidna aan wax ku weydiisan. Aniga ayaa markhaati ka ah. Waxa uu ku jiraa deficit haddeer dhaqaale ahaan marka loo fiiriyo, haddana waxa uu damcay inuu bulshadiisa wax u soo kordhiyo ama ku siiyo wixii uu awoodo caqligiisa iyo maskaxdiisa. Waan u mahad celinayaa Cabdixakiim BR oo aniga muddo badan aan waxyaalo badan ka soo qabanay Cabdixakiim BR dhinaca artiska. Marka Cabdixakiim waa mahadsan yahay. Aniga oo bilaabi doona barnaamijkeenna ayaan waxaan ku bilaabayaa marka hore inuu stagekan kusoo fuulo Sheekh Cabdiqani Qardhaawi oo ka mid ah culummada qurba joogta ah ee degan magaalada Minneapolis, imaamna ka ah masaajida magaalada ku yaalla. Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, soo dhow.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، intaa ka bacdi, intaana mawduuca ka hadlin, waxaa laga maarmaana inaynu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacala isxusuusiyo. Inkastoo aayaddii uu Cawil akhriyey nagu filan tahay, waana siduu sheegay weeye, sacabka hadhow u seef gareeya Cabdixakiim markuu soo fuulayo insha Allah tacaala. Sacabka anugu aan lahaa dib u dhiga insha Allah tacaala. Intaa ka bacdi, waxa Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay aayaadka aan hadi goor maqashaan: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Saa hore u tilmaamay, intaana mawduuca u gudbin, aayaddaas baan waxaan jeclahay insha Allahu tacaala qadar yar oo gaaban inaan naftayda iyo tiinaba xusuusiyo. Aayadduna ma aha runtii aayadina ku cusub, meel kastoo la isugu yimaado waa laga akhriyaa. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiida. Marka u horrayso, dadow, Ilahay intaa ka cabsataan, markaad hadlaysaan hadal fiican ku hadla. Qofku markuu hadlayo inuu carabkiisa wax wanaagsan ku hadlo ayaa laga maarmaana. Oo nabiguna xadiis wuxuu ku leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka qiyaamaha iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyeyow, falyaqul khayran aw liyasmut, ama wanaag ha ku hadlo ama ha iska aamuso.
Haddii marka qofku hadlayo, waxa fiican inuu intaanu hadlin hadalkiisa fiiriyo, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku erey kuma hadlo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala malaa'ig buu diyaariyey, malaa'igtaas baa qoraysa. Marka aayaddu waxay leedahay: quuluu qowlan sadiida. Marka hadlaysaan, hadal fiican ku hadla. Markii hadal fiican lagu hadlo, waxaa ka dhalanaya wanaagyo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu sameeyo. Waxaa ka mid ah: waquuluu qowlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum. Marka u horreysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa camalkiina hagaajinaya. Acmaasha la imaanaysaan waxay noqonayaan camal fiican oo Ilaahay subxaanahu wa tacala raalli ka yahay. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Dembigiinana Allah subxaanahu wa tacala wuu dhaafaya. Hadalkaad ku hadlayso hagaajiso ayaa waxaad ku helaysaa dembigii in laguu dhaafo, camalka in la hagaajiyo. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa adeecay, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu qofkaas waa liibaanay. Liibaantana waxaa lagu helaa inaynu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecno iyo rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas waxay iga ahayd baraarujin aan baraarujinayay. Mar haddii la isugu yimaado, in Ilaahay subxaanahu wa tacala la isxusuusiyo baa khasab ah. Haddaan u soo dego mowduuca, sida hadda walaalkan sheegay uu Cabdixakiin soo diyaariyey, mowduuca luqadeenna hooyo, luqadda hooyo waxaa loo yaqaano, waddan walba ama deegaan walba luqadda hooyadu waxay ku tahay wax aad iyo aad muhiim u ay ku tahay. Innaga waan ognahay, lacag baa lagu bixiyey, kharaj baa lagu bixiyey dowladdii u dambaysay ama dowladdii ahayd dowladdii yacni muddo badan soo jirtay, dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Waan ognahay waqti badan baa lagu bixiyey dadka in baadiyaha loo diro, duurka loogu tago si loo soo baro luqaddoodii. Taas waxay tusisay micnaha waxa weeyaan waxaa la fahansanaa luqadda hooyadu muhiimka ay leedahay. Inaan luqad kale isticmaalno weligeen oo Carabi hadda goor isticmaalno, Ingiriis hadda goor isticmaalno, waa fiicanta in la isticmaalo, laakiin luqadaada hooyo baa laga maarmaan in la sameeyo. Innaga markaa cilladana haystaa waxa weeyaan luqadeenna way naga dhuntay. Dadka hadda iskuullada ka shaqeeya kolley waa fadhiya, Cabdiraxmaan baa fadhiya, Timiye Jilic baa fadhiya, rag badan oo iskuullada ka warhaya waa jiraan. Carruurteenna markaad fiirisaan, haddii cunuga maalan la dacweeyo oo intii dar lagu qabto, waalidka loo yeero oo waalidkii iyo macallimiinta ay meesha yimaadaan, cunuguna wuxuu ku hadlaya Ingiliish buu hooyada kula hadlaya, hooyaduna Soomaaliya kula hadlaysaa. "Waryaa, maxaa waxa u samaysay?" Bama hooyada odhanaysaa. "I don't do anything," buu leeyahay isna. "Anu waxa maana samayn," macnaa Ingiliish buu ku leeyahay. "War waa lay sheegay, waa lay yeer, saas samaysay." "They lying to you," bisna leeyahay. Yani isagu iyadu waxay ku cananaysaa, hooyadu wiilkii waxay ku cananaysaa oo kula hadlaysaa Soomaali, isna wuxuu ugu jawaabaya English buu leeyahay. Waa lagu soo saaray, bannaanka lagu soo saaray, been bay sheegayaan bisna, Ingiriis buu ku hadlaya. Marka taas waxay ku tusaysaa waxa weeye luqadeennii oo naga dhuntay oo meesha ka maqan weeyaan. Maalin waxaan daawanayay Hargeysa baa nin wuxuu ka soo geliyey yacni clip yar oo daawasho ah buu soo geliyey social media uu kaga hadlayo luqaddu sida u dhuntay. Dhowr gabdhood oo iskuul ka soo baxay dugsi sare buu u yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi, marka u horeysa mid walba waxaan ku weydiinayaa Soomaali, waxaan English baan ku weydiinaya lambarkeeda. Marka wuxuu leeyahay, deg deg igu sheega. Gabar walba wuxuu yidhi, lambarkaaga muxuu yahay? 72665. Waa tirinaysaa. Marka shan gabdhood markuu weydiiyey oo mid walba English ku weydiiyey oo deg deg u sheegayaan, buu yidhi, Soomaali ugu sheega. Marka lambarkaaga muxuu yahay? Se mid walba cirka fiirinaysaa, labo lix, yani waqti bay ku qaadatay. Waxaad garanaysaa marka waxa weeyaan luqadeenna walaala waa naga dhuntay. Waxaan odhan karaa dadka qurbaha jooga mid bay ka yihiin in luqaddu sii dhumayso. Waxaan kaloo daawanayay wasiirro khudbaynaya Soomaaliya, dowladda haddaa jirta. Wasiiradu waxay ku khudbaynayaan Ingiriis iyo Soomaali. Wuxuu leeyahay waddankaani development buu u baahan yahay. Dadka buu la hadlayo Soomaali weeyaan. Waddankaana development buu u baahan yahay, waxa fiican inaan la xiriirno international community, la xiriirno oo aynu idhaahno maaragtay ummaddan waxay u baahan tahay waxyaalo badan oo in la soo gaarsiiyo oo maaragtay yani waxaad garanaysaa marka mar kasto erey yidhaahdo wuxuu ku daraya English buu ku daraya. Marka luqadeennii waxa mooda walaa in dhuntay. Barnaamijkan marka hadda walaalku u istaagay, anu waxaan odhan karaa waa barnaamij muhiima weeyaan oo la rabo maaragtay in laga qayb qaato. Qof walbo inageena ka mid inahan uu ka fakaro si waxaan usii gaarsiin lahaa. Anna luqadeennii iska daa in la barehe. Hadda luqadaha markaan baranayno, Carabiga oo kale, maca shiciradoodii baa la baraa, gabayadii hore jaahiliyadii, qofka yaqaan ba yaqaan, Imruqays iyo raggii yacni Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaas sano ka hor luqadda yacni gabayada ku hadli jiray baa lagu baraya oo lagu dhigaya oo si mataqaana aad luqaddu barato. Innagana waxaa laga yaabaa hadda haddii la yidhaha sayidka gabayadiisa wax ka sheeg, inaan wax yacni cid ka garanaysaa yar yihiin. Marka hadalka waana ku dheereeyey. Barnaamijkan waxaan idinka doonayaa walaala inaan wada taageerno.
Ummaddeena wax ku barno. Iska daa dadka waddankan jooga, aan waxaan aaminsanahay gudaha dadka joogo baa yani u baahan. Dadkeenna bannaanka joogana ha laga ilaaliyo dadkeenna inaynu luqaddii maarata ka dhuminno. Nin baa ayaanada hooyadiis la hadlayey, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Hooyo, tigidkii waa buuka gareeyey, summerkaan soo baxaya, waxaan rabaa inaan fallka soo noqdo." Hooyadii Soomaaliya joogtaa. Summerka iyo booking garaynta iyo fallka iyo waxaas waa luqad kale, luqadeenna maaha. Waxaa laga yaabaa maamada intaa ninka ma waashay, muxuu ku hadlayaa? Laakiin isagu markaa isagu caadi buu isleeyahay. Waxaa keenaysa carabkeena baa naga dhumay, luqaddii baan ka tagnay. Luqaddeena ay ilaashanno, luqadaha kalena waa loo baahan in la barto. Marka waa idinku dheereeyay. Insha Allah, jazaakum Allah khayr, baarakum Allah fiikum. Ha lagu dadaalo sidii maarata gacan loo siin lahaa, waana taageerayna Cabdixakiin. Anugu horaan u taageeray, aan isugu nimi intaanu markuu programka bilaabayay ayaanu iskuulaan ka shaqaynay, isugu nimi inuu soo wado programmadan. Waana program runtii aad u fiican way. Qof kastoo inagana ka midna hadduu wax yar la yimaado in maaragtay lagu encourage gareeyo, anigiiba hadda encourage sameynaya, in lagu baraarujiyo maaragtay oo la yidhahdo waa ku mahadsan tahay, waa laga maarmaan. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Idinkoo mahadsan, Soomaaliya waxaad ka warhaysaan inay maanta ay leedahay calamo badan, meel kasta calan baa ka suran, laakiin waxaa jiri doona calan aan marnaba laga tegi doonin wax kastaa la sameeyo, calankaas oo ah calanka buluugga ah oo aan wada naqaanay. Waxaan rabnaa hadda inaan daqiiqado yar calankeenna u istaagno oo xusno walaalkeen. Aan ku codsado mulkiilaha Safaari Cabdiraxmaan oo halkaa fadhiya inuu noo saaro heestii calanka buluugga ah. Cabdiraxmaan, adaan ku sugaynaa. Aabba ani xanuuna heesadaa, xanuuna heesadaa af Soomaali ma aha. Marka waxyaabahaasoo dhan baa waxay keentay Cabdixakiim BR intuu fekeray, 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 fekeray buu wuxuu ogaaday baahida dadka u qaba inay yihiin kuwa halkan fadhiya, aniga ma aha. Maxaa yeelay aniga Soomaaliyaan ku dhashay, Soomaali baan wax ku bartay, inkastoo waagii iskuul Carabiga leegeeyo, Carabiga xataa waxba ka aqoono. Imtixaanka waxaan ku buuxin jiray Qur'aan. Kuwa wasaaradda waxbarashada Qur-aanka markay arkaan imtixaanka ma ridi karaanba, way ka baqayaan mogta, way baasin jireen. Waxaan u yeerayaa Professor Abshir oo isaguna halkaa nooga sii qaadaa dhigi doona. Fadlan mudanayaal iyo marweyn, ila soo dhoweeya Professor Abshir.
Marka ugu horeysa dhammaan dadka meesha isugu yimi waa salaamayaa. Salaan labaad waxaan u soo jeedinayaa dadka soo agaasimay xafladda tan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan kaloo salaan u jeedinayaa bahda miidiyaha oo runtii iyagu door weyn ka cayaara inay waxyaalaha ina ka kala daadsan oo gudaha iyo dibaddaba had iyo gooraale gaarsiiyaan. Dadkaas ciisi iyo sharaf Allaha siiyo, waayo bini'aadmiga markii qof wax ku soo gaarsiiyo wax la yaab leh weeye. Waxaan kaloo halkan aan salaan uga soo jeedinaya mahad iyo bogaadin Cabdixakiin Biyaar oo maanta isagu runtii caqligiisa iyo maskaxdiisa halka ku soo bannaan dhigay. Haddaan dib u yara noqdo, dadka horta waxaa la yidhi waxa ugu gees baa la yidhi ugu faxan ama se ugu geesan baa la yidhi laba qof: qofka isagu dad nool ku siiya iyo qofka baa la yidhi cilmi kuu soo gudbiya oo wax kuu soo gudbiya aad baratid, oo macnaha isagu wixii cilmigiisa lahaa kuu soo bandhiga, waayo adduunka o dhan baa ka faa'iidaysta. Nalkaasaa ugu yar oo rag intuu isagu isku hawlay adduunyada u soo gudbiya ilaa maantaynu manaaficadsanayna. Dadka weydiisigiisuna waxa weeye, waataad aragtay, nin baa meel tegaya, reer buu gabadh weydiisanaya, nin baa siinaya oo ugu deeqaya. Ninkaa markaa wax siiyey oo dad nool bixiyey ayaa dadka ugu sikhisan. Haddaan intaa ka gudbo xagga cilmiga, si aad ogsoon tihiinba bini'aadmiga noolaha kale waxa laga fadilay waa cilmi. Cilmigaynu kaga fadilanahay noolaha iyo makhluuqaadka Ilaahay abuuray, waayo qofka bini'aadmiga cilmigaa la siiyey, kaasuu kaga fadilan yahay. Marka ninkii aqoon kuu soo gudbiyey runtii waa wax weligaa bini'aadmi loo aayo.
In yar haddaan af Soomaaliga dib ugu noqdo, Sheekh Yuusuf Alkowneyn ayaa qarnigii hore markuu soo galay dhulakan wuxuu arkay Soomaalidu inayan Carabi badan aqoon. Kadibna waxaa dhacday, shiikhii wuxuu soo saaray af buu soo saaray Soomaaliya. Afkii Soomaaliga ahaa nin kasta oo ragga iyaga adeer qolyaha ka dambe anigu ma garanayo, laakiin raggii hore oo dhan afka ay wax ku soo barteen wuxuu ahaa afkii isagu uu soo bandhigay oo higaadda Soomaaliga ahayd bahayd. Waataad aragteen marka af Soomaaliga dadkii hore wuxuu ku soo bartay higaadda Soomaaliga ku soo bartay. Alif la korbay, alif loo sray, alif la goday, a alif lagu reebay, alif lagu reebay, iyo alif loo srabay yaa lagu reebay, iyo alif la goday wow lagu reebay, alifkaa dab saasoo miran buu laba dhigay. Marka runtii afkii wuu jilicsanaaday. Soomaaliduna runtii iyadoo aan waxba aqoon reer guuraaya, afkii af fudud buu noqday, because afkoodii baa loogu tarjumay. Nin Sheekh Cabdiraxmaan la yidhahdaa isaguna markii dambe isla far soo qoray. Fartu marka waa badnayd, fartaasaa ugu horreysay. Far kaloo Cabdiraxmaan la yidhahdo oo nin maartay markaa Boorama jooga isna far soo dejiyey. Waxaa ka soo dejiyey Cusmaan Keendiid baa isna mid soo dejiyey, Cusmaaniyada la yidhaahdo. Kadibna bahashi way soo socotay oo nin la yidhahdo Kadare la yidhaahdo ayaa markii dambe soo saaray, isaguna qayb soo saaray. Kadibna markii kacaanku yimid, dadkii ka noolaa wixii far qoray oo dhan buu soo ururiyey, saad ula socotaan. Wuxuu yidhi nin kastoo fartaadii soo bandhig. Waa la soo bandhigay. Markii la soo bandhigay wuxuu yidhi markii fartaada haddii la qaadan waayo maxaa la qaadan doonaa? Waxay yidhahdeen far ku qoran oo qiimaheeduna iska sahlan yahay, ay macnaha wax badan innaga ayna ka bedelayn, farta in lagu qoro Laatiin lagu qoro, waayo Carabida haddii markaa lagu qoro qaali bay ku noqonaysaa, waa in mashiinadii oo dhan la bedelaa. Haddii tayda la qaadan waayo ha la qaato farta la yidhaahdo Laatiinka. Far Soomaaliga aad aragteen oo 21-ka shaqal, 21-ka shibane iyo shanta shaqal aad aragteen ee maanta halkaa uu ku soo bandhigay Cabdixakiin Ciise Sharaf Allah siiyo, uu ku soo bandhigay afkii Soomaaliyeed kaasuu noqday. Laatiinkana sidaasaa loo qaatay. Marka runtii waxa laynoo soo gudbiyey, nin baa maalin qoraaya ayaa wuxuu soo maray meel beera ah, nin dhowr iyo 90 jiray oo beer waraabinaya buu arkay, beer qodaaya. Wuu la yaabay. Kadibna wuxuu arkay ninkii oo alaab ku beeray inuu meesha wax ku beero raba. Uu ku soo dhowaaday, wuxuu maxaad beeraysaa? Timir baan beeraya. Madaxuu sii qabsaday. Odaygu waa dhowr iyo 90 jir, waxa uu beeraya waa beer. Xagga maartay marka itaalkiisii already odaygu wuu gabay oo taa wuu la yaabay. Midda labaad wax ka yaabsan, sow timirta anigu maba aqaanay, dhowr iyo toban bay ku baxdaa, oo hadday wuxuu noqon lahayd wax yaroo markiiba soo baxay, waxba maaha. Taana uu ka sii yaabay. Wuxuu yidhi ninka ee ag taagan dhallinyarada oo ma waxaad la yaaban tahay buu yidhi beerta aan qodaayo iyo waxaan beeraayo. Nacam buu yidhi. Annaga yaana soo gaarsiiyey buu yidhi. Raggii naga hor, dadkii naga horreeyey baana soo gaarsiiyey buu yidhi. Marka wadaanta la isdhaafinayo weeye. Marka cilmigu qoloba qolay u dhiibaysaa. Marka haddeer waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, runtii qofka qurbaha jooga ee dhaqan wada inaynu isgarab taagno waajibun baynu ku tahay. Qofka af Soomaaliya soo gudbiyey oo farshaxankaa ku soo sameeyey oo far Soomaalidii ku soo bandhigay shaqal iyo shibanaaba saa inoo ku soo oo ay sawiran tahay, in guri kasta aynu ku dhajinno ubadkeenna baraa weeye. Waayo wiilkaa yar wuxuu Soomaali ku yahay ama gabadhaasu Soomaali ku tahay waa af Soomaaliga. Markuu af Soomaaliga qofku garan waayo oo ay ka lunto, ogaada ninkaasu qofkaasu xarigii goosay. Marka waxaan leeyahay dadkeenna Soomaalida ah oo qurbaha joogta waajib badan baa inu ku saaran qofka dhaqanka soo gudbinaya in la isgarab taago, kan af Soomaaliga soo gudbinaya isagu number one ba laga sii dhigo. Marka haddee alaabta uu soo gudbiyey waa runtii in lagu dadaaloba aad baa loogu baahan yahay. Anigu waxaan garanayaa farta Soomaalidii waxay igu soo martay dhowr marxaladood. Markii ugu horreysay annagoo macallimiina bay soo baxday, iyadoo ABCD baa naloo keenay, waanu dhignay. Kadibna markii aanu la fooliyo meelaha noqonnay, waa tii la qaatay oo dibadda loo baxay. Waxaa la yidhi reer la foolo idinku tegi maysaa, laakiin tuulooyinkaad ka dhigaysaa. Waxay noogu daray tuulada markaad sidee u dhigaysaa, bahal yar baad soo qadanaysaa isku labanlaamata oo sawirada waxaad ku dhegsanaysaa makhaad rag fadhiyo sida tan oo kale baad ku duldhegsanaysaa. Dabadeedna magacaagaad sheegaysaa. Dabadeedna waxaa leedahay anigu 5 maalmood baan la joogay, af Soomaaligaan na baraya. Waa makhaayadaad ka cabbaayo, saasaa lagu eegaya. Markaasaad bilaabaysaa.
Marka bahashii aad aragtay af Soomaaligii la bilaabay, marka hore waa u tartiibinaysa, waxaa leeyahay ba ta ja xa. Goorta intaa yirahda baad oranaysaa batajaxa, israacsiinaysaa. Marka dambena waad boobaysaa, ilaa bal af Soomaaligu inuu cajiib yahay. Marka luqadaadu waxaad odhanaysaa batajaxa khadda rasasho dhaca gafaqa kalama nahaweya, afar afar bay isu raacsiinaysaa. Marka ninkii 5 daqiiqu qaybaya. Marka runtii bahasha tan aad arkaysa rag xinjirihiisa, dad xinjirihiisay soo gashay. Maanta ninkaas cis iyo sharaf Allaha saaro. Sababta maxay tahay? Anigu waxaan garaya qiimaha ay maanta inoo leedahay. Marka nimanyo, anigu waxaan leeyahay hadalka ku dheeraan maayo. Fartaa ha u dayma la'aanina, guryaheennoo dhan waynay ku dhegsan tahay. Ilmaha waalidku waa inuu baraa, gurigiisa ku baraa. Intuu kula joogo oo guriga kula joogo, carruurta waa inaad tirada af Soomaaliya igula hadal. Waayo anigu waxaan garanayaa runtii wiilka iyo gabadhu magaalada gudaheeda iyagaa ka baranaya Ingiliishka iyo Carabida. Markaa dhulka Carabeed joogtay, carruurta dee Carabida lama baro, markiiba iyagaa baranaya. Dhulkan waa dhul Ingiliish weeye. Ingiliishka maaragtay isaga iska baranayo, waaba dee luqadiisiiba. Laakiin adiga kaasu yuu lumin, waayo kaasu maalintuu ka lumo, wiilka ama gabadha ka lumo, runtii waa wax weyn weeye. Soomaalinimadiisiina markaa calaamatu su'aal baa saaran. Marka anigu waxaan leeyahay afka yaa loo daymala'aan. Ninka la yidhahdo Cabdixakiin waa la isgarab taago, aynu isgarab taagno, aynu dhiirinno. Adduuna kan horu maray wuxuu ku hormaray. Nin baad arkaysaa wax yar sameeyo aan macno lahayn, markaasaa "My God, war bal eega ninkan wuxuu sameeyey." Marka qofka la empower gareeyo ayaa qofka wax soo saara. Wuxuu yidhi "Qul huwa Allahu axad lahu kufuwan" ba isku fuuqfuuqsatay. Hadalka waxaan ku soo gaabinayaa, idinka intiina ka soo qayb gashan cisii sharaf Allah ina siiyo. Dhammaan wayna wada salaamayaa. Ninka Cabdixakiinna waanu garab taagannahay annagoo dhan iyo innagoo dhan inaynu isgarab taagno. Alaabtaa uu soo saaray inay guri kasta iyo meel kasta aynu leenahay ay ku dhegsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo barnaamijkeenna gudaha kaga sii jirna, waxaan haatan microphone ku soo dhaweynayaa una yeerayaa oo aan rabo markuu soo istaago in sacab iyo masxarad iyo wixii la isku dari kara la isku daro. Waa kuma? Waa kee? Waa the first Somali elected city council, waa Cabdi Warsame, guddoomiyaha degmada lixaad. Fadlan ila soo dhoweeya.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Waxaan markaa meesha soo koraya waxaan arkay maamo oo aad iila halgantay, ayada u sacbiya. Markaa campaignka bilaabaynaa xaafadeeda tagna, marka waxay tidhi iska daa inaa kuu codeeya, dhiiggaa ku daadinaya. Marka waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Midda labaad, BR hooyadii. Oh, aduu kaa keenay marka dhinac aduu kaa keenay. Bravo, bravo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladdan waxaan rabaa inaan mahad celiyo, maxaa la dhahaa, walaalkay Cabdixakiim BR, oo siduu yidhi Cawil, Cabdixakiim waxaa loo yaqaanaa nin maarad comedian ah, laakiin Soomaalidu waxay dhahaan comedianska ama artistka tixgelin gaara ma siiyaan ama tixgelin badan ma siiyaan. Laakiin dalalka reer galbeedka, anigu waa ku koray, qofka wax soo saarka leh ama wax invent garay kara ama wax soo saari kara ama wax qori kara aad baa loo tixgeliyaa. Iskuullada markaa dhiganayna waxaa la dhahaa artska waa ka adag tahay science iyo xisaabta. Soomaalida laakiin inta waxaan aragnaa waxay u ordaan global studies inay dhigtaan iyo politics iyo ma ogo in qof inuu noqdo Nobel laureate oo uu helo the Nobel Prize inay ka sahlan tahay qof inuu soo saaro the great American novel ama the great English novel. Buugga bugaagta laga akhriso dalalkan aad bay u adag tahay qof inuu soo saaro. One, two, three, four people aa soo saarto. Marka Cabdixakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waa nin artist ah. Cabdixakiin BR artist ma la dhaho, ma laska dhihin. He's an artist. Anigu aad baan u jeclahay, maxaa la lahaa, maxay ahayd, comedigiisa iyo showgii ay sameyn asaga iyo Gurxan iyo, maxaa la lahaa, Cusbo. Cusbo was the best Somali, maxaa la dhahaa, TV program ama TV show ama TV skit weligeed la sameeyey. Taasna Cabdixakiina ka dambeeyey. Marka u mahad celinaya. Anigu sa dhibaatadu horta dhibaatadu waxay naga haysataa afka Soomaaliga. Anigu waxaan ahayd kuwa ugu waaweyn say wallaahiga groupka la dhaho oo ku koray qurbaha oo af Soomaaliga xoogaa dhibo. Anigu weligay iskuul Soomaali ma dhigan.
Class Soomaali ma gelin. Af Soomaaliga aan ku hadlo waa af Soomaali aan ka bartay familigayga, hooyaday ay bartay iyo maxaa la ehelkayga, iyo af Soomaali aan ka bartay BBC da iyo VOA da iyo dhagaysto oo siyaasiyiinta aan dhagaysto. Marka haddeer markaa Soomaaliga comfortable ku ahay, waa ku faraxsanahay in programkan oo kale lasoo la sameeyey. Waxaana rabaa inaan bahashaan aan frame gareeyo posterkan oo xafiiskayga ku dhegsado. Waxaa kaloo kula tali lahaa Cabdixakiim in hadduuba intaan sameeyey inuu ku daro inuu foundation yar sameeyo oo af Soomaaliga ka bilowda magaalada Minneapolis. Aniguna intii tabartayda ah magaalada Minneapolis codsigaas waa gey doonaa in some sort of funding la helo oo lagu bilaabo af Soomaali in lagu dhigo class iskuullada Minneapolis iyo privately in lagu dhigo magaalada Minneapolis, sidaas ilmaheen uga dhigo. Mar kastoo wax la dhiibayo ama wax la qaybinayana waxaa muhiima in loo dhiibo qofkii waxaan jecel. Marka meeshii la dhihi lahaa guddi kale hala sameeyo ama wax kale hala sameeyo, projectkan in Cabdixakiin loo dhiibaa fiican, waayo asagaaba bilaabay oo asaasay. Marka in af Soomaali lagu dhiga magaalada Minneapolis, anigu golaha deegaankan waa gey doonaa insha Allah, mayorkana waa u gey doonaa, intii tabarteenana waa samayn doonaa. Intan waxaa ila jooga Siyaad Cali oo school boardka u socdo. Marka Siyaadna waa ku xujay doonaa in haddii la doorto uu asaguna ku taageeri doono maxaa la Cabdixakiim in la sameeyo programkan insha Allah. Marka anigu aad baan u taageersanahay, waxaana rabi lahaa dadka dhan inay taageeraan. Waxaana muhiima inay programkan noo noqdo midkii ugu horreeyey, uusan noqon mid maaragtay intii hadda maanta la yimid la sacabtumay la iska tegay, laakiin si ongoing every 4 months, every 3 months inaan isku soo laabanno oo aan ka hadalno progresskii la sameeyey. Cabdixakiimna aad buu u mahadsan yahay. Cabdixakiim, waa mahadsantahay chief, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waa asalaamu calaykum.
Inuu u tartamayo ka mid noqoshada xubin guddoonka waxbarashada ee magaalada Minneapolis, iskuullada in lagu daro bal af Soomaaliga in lagu dhigo. Kolleba hadda ma umalaynayo in lagu dhigo, laakiin macallimiin Soomaali, iskuul Soomaaliya waa haysanaa. Still waxaan feel garaynaynaa maaragtay languagekeena annagaan lahayn inay maqan tahay. Marka Cabdi Warsame official isaga ah inaan ka codsanno in bal af Soomaaliga qaybna la ka siiyo. Aad baa umahadsantihiin. Siyaad Calina markuu guulaysto insha Allah, kolleba dadaalkeedu ku jiraa, taladaas talooyinka badan oo hayo weeye. Mudanayaal iyo marweyn, idinkoo mahadsan, waxaan markan u yeerayaa oo aan rabaa inay ereyo ka mid ah ereyada maanta halkan lagu soo bandhigay ee noogu dhawaaqdo. Annagu waxaan naqaana waagii hore sida annaga naloo soo baray ba b b bo bu, soo maahan? Ba b b batalun taateetu tufaaxun, ereyadaasaa meesha ku wada yaalla. Marka ciyaalku kolley way ka faa'iidaysan doonaan. Waa Samiira Maxamed oo aan filaya inay waddo Farxiye Qalanjo, bal inaan ku soo dhaweeyo ayadana mikrofoonka haddii aanan khaldanayn. Farxiye Qalanjo. Samiira ma kula socota miya? Samiiro, soo dhawow.
Waxaa waaye Samiire Maxamed, reer Minneapolis baan ahay, gabar Soomaaliyeedna waan ahay, Hennepin Countyna waan ku dhashtay. Maanta waxaan kala sheegayaa shibanaha iyo shaqalka. Shibanaha waa 21, shaqalkana waa shaqal gaaban iyo shaqal dheer. Shaqalkana gaaban maxaa waaye a, e, i, o, u. Shaqalka dheerna maxaa waaye a, e, i, o, u. Maanta maxaan i hubiyaa inaa ilmihiina bartiin Soomaaliga because hadhowta weyne anfacaysaa. So, thank you.
Iyaduna kalir buu ahaa weliba see wallahi ma noqonaysa marka hadhow ma loo turjumaya. Waa tahay, weli barnaamijkeennii bandhigga farshaxanka Soomaaliga ayaan ku guda jirnaa. Markana waxaan u yeerayaa nin ka mid a ragga iyaguna ku mashquulsan sii haynta ama adkaynta dhaqanka iyo waxyaabaha ay dadku Soomaalida culture u leeyihiin, oo aan filayo inuu meelo badan ku soo bandhigay. Waxa weeye guddoomiyaha The Somali Museum of Minnesota oo la yidhaahdo Cusmaan Maxamed Cali. Maqaayaddiisa waxaa loo yaqaanaa maqaayadda Hilibgeela. Dad badan waa yaqaanay soo maa? Fadlan ila soo dhoweeya Cusmaan Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa markii hore in layga dhigo qofka ugu horeeya meesha ka hadla, sababtoo qofku haddii uu iska yahay Af Soomaaligu ayo maarata aftahamadiisu aadaanay u badnayn oo dad aftahamo badan ay ka horeeyaan, wuxuu jecel yahay inaan laga horeyn. Marka waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan salaan diiran iyo bogaadin aan u soo jeedinayaa dhammaan dadkii xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh soo abaabulay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdulxakiim BR hawsha isku mashquuliyey, taasoo ah dadkiisa inuu wax uga tago. Qof kasta oo wax ummaddiisu ay ka faa'iidayso dadka uga taga, aad iyo aad baan anigu shakhsiyan u barbartaaganahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaan jecelahay inuu isbarbartaago. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, diin bay leedahay. Dhaqanka iyo diinta iyo afku ma kala maarmayaan. Haddii qofku uu dhaqankiisa ka tago, afkiisana waa ka tegi karaa. Hadduu afkiisa ka tago, diintiisa inuu ka tago si yar fudud, si yaroo fudud bay u dhici kartaa. Marka qofka in afkiisa lagu bogaadiyo inaanu ka tegin waxay bays u noqonaysaa oo aad ay ugu xidhnaanayaa inaanu dhaqankiisa ka tegin. Dhaqankiisa iyo afkiisa haddaanu ka teginna, diintiisa kama tegin. Cabdulxakiim aad iyo aad ayaan u barbartaagannahay. Ninba ceesaantii ceelkeen baa la yidhi. Cabdulxakiim haddii uu af Soomaaligii soo barhqabanayo, aniguna hiddihii iyo dhaqankii baan dhinacayga haystaa oon rabaa Soomaali inaanay dhaqankoodii ka tegin. Wax badan ayaan isku taxallujiyey Soomaali, maadaama aan waddankii wax badan aan tegey oo aan arkay xaaladda ay ku sugan yihiin. Markii aan halkan aan imin aan arkay dadkeennii, dhallinteennii yaryarayd, da'da yarta ahayd, iyo kuwii meesha ku barbaaray iyo kuwii iyagoo weyn yimi oo ku raagay meesha oo afkiiyo dhaqankuba u gooyeen, inaan dib u soo nooleeyo. Waxay igu kaliftay agab dhaqameedkeennii Soomaaliyeed ee dhaqanka aynu u lahayn iyo taariikhda Soomaali lagu yaqiinay ee qiimaha badnayd ee farshaxanka aan la qiyaasi karin ee Soomaali ay samayn jirtay, oo reer guuraag ahaa, dadkii xoola dhaqatada ahaa wixii ay qaban jireen waa laga tegey waana la tuuray. Waxaa lagu beddelay bac iyo caagad iyo foosto gobolo ayaa la isticmaalaa oo dhaqan inoo noqotay. Maadaama intaasoo ay dhacday, waxay iga noqotay in aan dadkii u soo nooleeyo dhaqankeennii oo dib ugu soo celiyo. Waxaan soo ururiyey in ka badan 700 oo agab dhaqameed oo Soomaaliya iska leedahay. Waxaan keenay oo meel la raadsaday oo 2 sano aan la wareegayey, marba meel aan la degayey, Soomaali aan wax u soo bandhigayey ubadkooda inay wax baraan oo dhaqankoodii ay ku soo celiyaan, iyaguna ay ka faa'iidaan, si ay isla markaasna ay guubaabo ugu noqoto kuwii waddanka jiray inay arkaan kuwa qurbaha jooga waxay samaynayaan oo ay dib ugu soo noqdaan dhaqankoodii. Meel baan u furay, waa lagu daawadaa, waa la isugu yimaadaa. In yar baa taalla, wax badani ma yaallin. Shan qol baan ku ururiyey xoogaa alaab oo ilaa 300 gaadhaysa, intii kale storage bay ku jirtaa. Waxa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta aan waddankan keennay oo uu inoo yaallo aqal Soomaali. Aqalka Soomaaliga wada garanaysaan dhammaantiin, aqalkii reer guuraagu isticmaali jiray. Halkan ayaynu ka dhisaynaa 21-ka Juun markay tahay, halkanaan ka dhisaynaa, dabeedna downtownkaanu ka dhisaynaa. Aqal Soomaali iyo mudul labadiiba waa dhisaynaa, aqal agab dhaqameedka oo dhanna waa agdhigaynaa. Taas ayaa iyana ah Waxa barbar socda BR hawsha uu wado, agab dhaqameedkii iyo dhaqankiibaa isagana la soconaya. Waxay noqonayaan laba tiir oo isbarbar socda. Culimmadii diintuna wayna ku lifaaqan yihiin, iyaguna diintii bay dhinacooda ka wadayaan. Saddexdaasu hadday noolaadaan, Soomaali waa nooshahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa intiina ka soo qayb gashay iyo qolada noo diyaarisay barnaamijkaba. Cabdixakiin ha ii dambeeyo, waa ii dambaynayaa isagu. Waxaad moodaa xoogaa in dadku ay yaro caajisan yihiin oo ama hawlana waa leeyihiin dee qaarkood waa la caajisan yahay. Marka wixii aan odhan lahaa ma wada odhan karayo. Waxaan rabaa inaan wax badan idin kaga sheekeeyo. Waxaa laga hadlayey far iyo dhaqan. Dhaqan iyo far kolley ma kala taganaa, oo waxa lagu kaydiyo dadku taariikhdooda iyo ilbaxnimadooda iyo sugaamahooda iyo waa dee far baa lagu kaydiyaa kolley. Markii waayihii aan farta Soomaaliga la qorayno, iskuullada Talyaaniga iyo lagu dhiganayay, Ingiriisiga iyo Carabiga lagu dhiganayay, ayay fanaaniintii iyo abwaaniintii Soomaalida riwaayaday dhigi jireen oo dadku waxay jeclaayeen maafar Soomaali la qoro. Marka saaxiibkay Dhoodaan iyo yaa wuxuu i xafidsiiyey riwaayad ay dhigeen. Marka riwaayadda intaan la dhigin buu isii xafidsiiyey, dabadeed riwaayad baa laga dhigay oo waa la dhigay. Ninbay iswarisay, waxay leeyihiin, uu leeyahay markaa ardadeenna korayo ubadkeenna dadaala waxay akhristaan horta waa af sheeye keeni aabbiyo hooyo awgay qori maahe, sidaa ma u ogtihiin. Nin kastoo ishraahdo 40 sannadood habba aada jameecado dakhtar oogada baari iyo barofesoor la ammaaniyo kan joornaalka aloosoo akhriya ahadiyo abukaataha dooda, ninka aayaha fiican oo abidkiisba tacliinta iri loo mara mooye meel kaleetaba eegin. Haddii aan u imaado geedaha arladeenna mid intee anag taaga erey gaaban soo haro, asalkii magaciisa askax baa la dhahaa. Ajaaniibtid kaleetood wax ka soo aragta iyana see u taqaan igu sheeg Ingiriisi A3 oo geedihii o dhan A3 baa buu yidhi. Marka A3 geedkii wixii geed ahaayoo isku carrada ka buuxa. Kolka anuu ayaan dhoweyd maalin afafka loo asteeyey ee UNESCO iyo barnaamijyadii ay dadka afafkooda iyo dhaqamadooda iyo u asteysay, maalin afkeenna qabannay dhallinyaradii Soomaaliyeed waan la hadlay, gabay dheer baan kula hadlay. Haddaan marka wax yar ka soo koobo falsafadda iyo xigmadda uu saaran yahay iyo waxaan ka hadlahayey waa wax ballaaran bay ahaayeen, laakiin meesha in yar haddaan soo koobo, waxaan idhi: burbur waa dhacaa, shacamar waa kala dhaqaaqaa ee markii qaranku dheeliyey bulshadii dhinacba meel aad dad ma wada dhammaadee. Waxaan dhimana noolaada haddii aysan dhaqankii ka tegin dhaxalka suugaanta ama afkoodii ka dhumin dhalashadii raadka dhadhabkii ka hara maalin buu dhidibka aasta. Dhibba male af kale ruux hadduu kala dhantaalaaye, waxaa ceeb dhaleeca ah inuu kaagu kaa dhumo. Qofkii kiisa dhaadhaajiyee dhihi aqoon waaya dhici maysa luuqado kalu dhab u yaqaanaaye, waa inaa hiddaha dhuuqsataan kuna regnaataan. Dhulkan aanu joogno iyo khalqigan dhooba gudihiisa qaar dhuxula qoon dhiig cas iyo dhoor caddi Yurubta, mid walbaba dharaar buu ku yimid haajir iyo dhoofe dhiba haystay qaar kaarahay iyo dheef la jirinaayo ayaa badaha loo soo dhex maray hirarka dhaadheer. Dhoon hiliba doonka ohoo dhaga cidlaa yaalla waagii dhurwaa iyo libaax dhidir ku soo duulay, markii dhugunjii guumaysa iyo ahadu wada dhaartay oo dhurcasadu qaybsa tiri hilibka dhiimaaya, Ilaahay dhareeye asturo dhogorta weyn saaray inuu teenna nagu dheefiyo nagu dhaqaaleeyo iyo inaan ka dhoofnaaba waa dhici karaysaaye, waa inay haydaha dhuuqsataan kuna dhegnaataan. Waxaan ku daray yaantaas sheekada meel waxaan kaga daray dhallinyaro timaha ama si tiri ama surweelka ridatay ama si yeeshay waan ku daray waagiyo. Waxaan idhi dhulkan aanu joognay khalqigan dhooba gudihiisa markaan ka sheekeeyey sheekada ayaan waxaan idhi dhowr boqoloo sano dowladdan dhidibka loo taagay, dhaqaalaha cirkaa maraya iyo dhumucda weynaatay, intii dhuubka madaxweynenimo dalanka loo dhaarshay, surweelladan dhacahaya iyo sankoo toorin lagu dhaabo iyo timo dhammaajiyo dhis iyo dhacan aad moodaysid kuma jirin dhabxanag iyo nimay dhega dalooshaaye, waa inaa haydaha dhuuqsataan kuna dhegnaataan. Kolka kama gaari karayo Soomaalidu dad faham badan oo isla weyn oo qab ku jiro oo sharafkooda iyo prestiijigooda ilaashaday ahaayeen.
Dad sida Ilaahay u suubiyo, Ilaahay u doray ku faanay ahaayeen. Waa tii saaxiibka yidhi, Ilaahay markuu makhluuq iyo markuu dunida meegaaray oo midabka Soomaali iyo magaca noo yeelay oo uu mabda'a noogu xiray muuminnimo qaasa oo magaca aan sheeganay iyo midabka noo yeelay oo uu madow weyne ka dhigay ama samaariinka walle inuusan meeqaan xilli iyo meel xun noo dayin, ayuu yidhi. Dhoodaan baa yidhi saaxiibkay. Kolka Cabdixakiim baan u soo noqonayaa. Cabdixakiim wax fiican buu qabtay. Waxaa la yidhi nin quman, Soomaalidu waata tiraahda war tolow, waxaasay tiraahdaa tol tol. Marka Soomaalidu waa tol, koleygeed waa tol. Waxay dhahaan tolku muxuu yahay? Waxaa la yidhi nin qatan quudintii iyo mid quman qeyragelintii iyo mid qaldan qabashadii weeyaa la yidhi. Saasaa dadku isugu tiirsan yahay. Marka ninka quman in la qayrogeliyo way fiican tahay. Annaga marka wax fiican buu noo qabtay, waa qayrogelinaynaa. Waxaanu dadku haddii ay wax qabtaan dee woor iyo bilado iyo waxbaa la siiyaa. Marka anigu waxaan u soo qaaday wixii naga dhexeeyey ee sharafkii ahaa, waxaan uu soo bandhigay ciddii lahayd. Marka Cabdixakiim waxaan abaalmarin u siinaynaa oo hadiyad uga dhigaya calankii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee buluugga ahaa. Cabdixakiim, Cabdixakiim kaasaannu ku abaalmarinaynaa. Ummaddii lahayd baanu nahay, fartayadii ayaad noo dhigtay oo nuga aad baadna u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa Cabdixakiin hadiyad ka wanaagsan oo lagu siin lahaa dee maba jirtaba. Cabdinaasir baa soo gebagabeeyey. Abwaan Cabdinaasir isaguna aad buu u mahadsan yahay. Af Soomaali aad u fara badanna waa uu ka hadlay. Weli waxaan isku dayaynaa soo gaabinta barnaamijka. Waxaa inoo harsan Cabdixakiim BR oo isaguna halkan balmaantay nagula wadaagi doona fikraddiisa iyo wixii ku dhaliyey in uu farshaxanka af Soomaaliga maanta soo bandhigo. Laakiin intaa waxaan ka horraysiinayaa hal qof, nin dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo isaguna halkan bal nala wadaagi doono isla barnaamijkan. Waxa weeyaan Maxamed Axmed Doonyaale. Fadlan Maxamed Axmed Doonyaale ila soo dhoweeye.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda xigta, waxaan mahad gaara u celinayaa ninka la yidhaaho Cabdixakiin BR, oo weliba BR aan ku wareersanin in muddo ah magacan BR wuxuu yahay, oo maanta hooyadii noo sheegtay inuu yahay Baari. Allah u daayo hooyadii, innagana Allah noo daayo. Waa nin qaali ah, af Soomaaligana dib u soo nooleeyey. Af Soomaaliga markii oo aan horta muddo badan baan ku mashquulsanaa af Soomaaliga aniga. Waxaan la soo shaqeeyey hay'adda la yidhaha UNESCO, United Nation u qaabilsan waxbarashada. Waxaan tegay Soomaaliya magaalooyin fara badan oo ay ka mid yihiin Boosaaso, Hargeyso, Qardho, Burco, Berbera, Muqdisho, Kismaayo, Marko, Baraawe, Shalambood iyo Jilib. Waxaan ka soo waayay hal iskuul oo af Soomaali lagu qoro, hal iskuul oo af Soomaali lagu qoro, amaba hal arday oo iskuul aado oo af Soomaali qori karo waan ka soo waayay dalkii dhammaa ee Soomaaliya ahaa. Marka af Soomaaliga wuxuu u baahan yahay horta dadkiisa inay nooleeyaan. Hal nin baa haddeer soo istaagay oo ugu talagalay inuu af Soomaaliga soo nooleeyo. Dadka waxay la yaaban yihiin carruurtan qurbaha ku kortay iyo dadka qurbaha joogo ee af Soomaaliga aan qori aqoon ama aan ku hadli aqoon. Af Soomaaliga sida uu dalkii u burburay yuu isna u burburay. Horta waxa sababta u ahna af Soomaaliga waxa lagu yeero waxa waaye afkii hooyo. Marka la sheegayo afkii aabbo lama dhaho, waxaa la yidhaahaa afkii hooyo. Kaalintii hooyo ayuu gabay. Ilmaha dadka af Soomaaliga baro, meesha ay af Soomaaliga ka bartaan waa hooyada, ma aha aabbaha. Hooyadii hadday ilmaha ku abaabiso in Ingiriisku ku hadlo, cunugaas wuxuu noqonayaa qof aan aqoon af Soomaaliya ee ku hadla af qalad. Marka kaalinta keliya af Soomaaliga aan ka tabanayno in uu ka maqan tahay waa kaalinta hooyada, oo loogu magac daray afkii dhammaa inuu yahay afkii hooyo, maaha afkii aabbo. Middaas waxaan kula hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Aniga lafteyda idinla hadlaya, af Soomaaliga markuu qixi dhacay marmar buu iska kay dabagediyaa oo si kala u hadlaa. Marka si fiican af Soomaali marmar waa halaabaysaa afkii ani hadlayso, sidii Oromadii camal waa noqonaysaa.
Marka af Soomaaliga Cabdixakiin Biyaar hadda qortay, afkii oo hooyo waa af qaali ah. Qofkii afkii hooyo ka dhuntay, diintii iyo dhaqankii waa dhumaysaa. Nin kale hortay waa sheegtay hadda. Marka afkii hooyo kii hadlo, diintii iyo dhaqankii sidii dhunto waa ciyaar ma aha. Marka af Soomaaligii marmar ani xataa sidan camal waa hadlaysa. Marka af Soomaaligii waa wax ummaddii mujtamaca Soomaalida ay ku dhisan tahay oo mujtamaca Soomaalida u baahan tahay. Marka aniga hadalka kuma dheeraanay, rag karaa hortay si fiican meelihii looga baanaa ka taabtay. Marka af Soomaaliga waa waxa kaliya ee ummad ku muuqan karto ama lagu aqoonsan karo. Aniga hadda haddii aan sidii haddeer idinkula hadlayo camal u hadla, waxay dhehaysa ninkan Oromo waa. Laakiin haddaan af Soomaali fiican ku hadla, waxay leedahay war Soomaali waa ninkan. Marka sidii af Soomaali hadashalay adiga Soomaalinimadaada ku xidhan tahay. Ha, sidii adi hadasho Soomaali waa ku noqonaysa. Haddii si fiican hadasho Soomaali waa noqonaysa. Haddii si xun hadasho waxaa noqonaysaa sidii Oromo camal ama qof kale Soomaali ahayn oo Soomaaliba ka baxsanba. Marka af Soomaaliga waa waxa adiga jinsiyadaada iyo dadnimadaada muujinayo. Marka waxaan idinku bogaadinayaa aan garab istaagno sida af Soomaaliga lagu soo nooleyn lahaa. Af Soomaaliga sida ummadda Soomaalida ku dhaqan hadda Minneapolis keliya haddii ay isku taxaluujiyaan inay ilmahooda ku bogaadiyaan ama ku baraarujiyaan in af Soomaaliya ilmaha ay ku hadlaan, waxay noqonaysaa in af Soomaaliga uu soo noolaado, koomada uu ku jiran oo ka baxo. Sida dagaalada ay u dhaceen oo waddankii uu u burburay, af Soomaaliga hadduu u burburo, hadda waddankii waa la dhisayaa, dowlad oo federaal hadda la dhisay, waddankii wax soo dhismaaya oo soo noolaanaya u egyahay. Laakiin af Soomaaliga waa laga wada seexday. Xataa dowladda Soomaaliya iskumay taxluujin in af Soomaaliga ba'taajaaxa ay soo qorto. Aniga waxaan xasuustaa iskuulkaan dhigan jiray markaan ardayga ahaa ee Soomaaliya iskuulkaan ka dhiganaya, af Soomaaliya wax ku baran jiray. Cunugayga af Soomaaliya ma yaqaano, magaciisu af Soomaaliya ma qori karo. War magacaaga intuu ku qoro daa'ira wuxuu qoraya Ingiriisi. Marka afka hooyada, afkii waa afkii hooyo. Hooyooyinka waxaan leeyahay ilmaha af Soomaaliga bara.
Habeen wanaagsan, mudanayaal iyo marwooye. Waxaa aad iyo aad aan caawa ugu faraxsanahay in af Soomaaliga oo aan arkay carruurta yaryar iyo dhallinyarada intii aynu soo qaxnay kadib dhalatay ama kortay sida ay ugu adag tahay inay af Soomaaliga ku hadlaan. Waa naxdin joogto ah bay kugu noqonaysaa. Marka Cabdiraxmaan BR oo Cabdixakiim BR oo hooyadiis ay ii tiri BR, waxaan wiilkayga ugu bixiyey waa baari, waa ba'yara baari. Baari, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay xilka aad iska saartay in aad fartaan carruurta u qortid oo weliba muuqaal ahaan ugu soo bandhigtid. Waxaan jeclaan lahaa hooyooyinkuna inay qayb weyn ka qaataan. Afku waa dhaxal weeye, waa dhaxalkii carruurta, waa hiddahoodii iyo dhaqankoodii. In ay hooyooyinku caruurtooda af Soomaaliga guriga ku baraan oo ay si fiican u baraan. Ma aha inay ku faanaan wiilkaygu af Soomaali ma yaqaan, iyadoo taagan odagii iyo habartiiba ay joogaan in ay yidhaahdaan caruurtayadu af Soomaaliga ma yaqaanin. Waayo xilkii idinkaa gabay. Marka xilkii aabbaha iyo hooyada ka saarnaa hiddaha iyo dhaqanka maaha oo afka keliya, asluubtaad baraysaa, waxaad baraysaa sida laysu ixtiraamaad baraysaa, waxa xun in laga xishoodaad baraysaa, intaba afkiibaad ku baraysaa. Hooyadu waa inay caruurteeda u gudbisaa dhaxalkoodii oo ahaa hiddaha iyo dhaqanka, inay u gudbiso weeye. Aniga oo aada u jecel in aan maaragtay aada ugu hanweynahay in af Soomaaligii hadda ka horna shir weyn baa lagu qabtay. Waxaan u malaynaya Jabuuti in lagu qabtay bay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle aad buu ugu mahadsan yahay markii uu isugu yeeray guddiyadii oo dhan iyo dadkii awal af Soomaaliga wax ka qoray oo aada loo jeclaaday shirweynahaas afka si fiican loogu falanqaynayay. Waa Waa waxa weeye dhaxalkeennii baa sii lumaya, sidii uu u sheegay profesorka iga horreeyey. Dhaxalkeenni waa sii lumayaa, afkeenniina waa sii baaba'ayaa, innagiina boqolaal af oo hor leh baynu hadhow dalkii kula noqonaynaa, inagoon is af aqoonin, inagoon isdhaqan aqoonin. Taasuna waxay keenaysaa dhibaato kale iyo dharbaaxo iyo dhaawac ku dhacay af Soomaaliga. Haddii uu hadda soo nooleeyey Cabdiraxmaan BR in dhallinyarada weliba buug in loogu qoro oo buug weyn markaas laga baro oo caruurta qoraalka xataa guriga lagu baro, guriga in lagu baro sida farta Soomaaliga loo qoro. Dad waaweyn oo hadda waxaa jira aan aqooninba far Soomaaliga sida loo qoro. Marka taasina waxaan aada ugu gubaabinayaa meediyaha oo maaragtay Liibaan iyo inta kale, maxay ahayd, janaalada ka soo daayaan af Soomaaliga nooleyntooda, iyagaa aada iyo aada ugu xil saaran arrintaas, sababtoo ah ilmo walba waa u gudbin karaan, hooyo kastana waa u gudbin karaan fariintaas. Waxaanu ka codsanaynaa qolyahan janaalada barnaamijyada ka soo daaya in ay gubaabo weyn iyo olole u galaan in af Soomaaliga uusan dhaxal guurine, ubadkeennaan soo koraya iyo kuwa ay u tabin doonaan oo adduunka dacaladiisa ku wada firirsan inay si fiican u gaarsiiyaan. Waa mahadsantihiin.
Hooy Faadumo Hiirad aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxa maanta annagaan haysanno ayadaan ka dhaxallay.
Allahi barakaatu. Abwaan ma ihi, abwaan I wish inaan abwaan noqon lahaa. Waxaan halkan u imid inaan taageero ninka halyeyga ee Cabdixakiim BR. Barnaamijka uu sameeyey waa wax dadkeenna wax taraya, carruurta. Laakiin maxay wax tartaa hadduu Cabdixakiim BR wax qoro oo aan waalidkii ama dadkii waaweynaa aanay rabin? Waxba ma noqonaysa arrintaas. Luuqadda Soomaaliga ah markii hore wuxuu waraabuhu wuxuu uga soo dhacay dadkii waaweynaabaa nacay. Bal u fiirsada, qof walba ilbaxnimadii waxay noqotay inta uu Soomaaliga yidhaahdo waa igu adag yahay, ama waxaa anigu dee Soomaaligaygu saa uma fiicna, inuu xoogaa ilbaxnimo ka raadiyo. Waa sidii nin hore yidhi dadkoo dhan Xamar bay ku dhasheen, oo macnaha si xoogaa ilbaxnimo loogu soo dhowaado. Xamar waa qaad badatay. Marka maadaama walaalkay igu yidhi meesha wax ka dheh, waxaan jeclaaday maanso yar oo hadda ka hor aan sameeyey oo ku saabsan luuqadda Soomaaliga inaan ka sheego halkan, oo aan leeyahay dee dadkii baaba diidan luuqaddii, maxaa kor loo qaadaa? Waxayna tiri sidan. Maansada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ardaal. Ardaal afka Soomaaliga haddii aan fasiro waa nin iska weyn oo xaafadaha iska jooga oo iska doqonahoo cunno badan cuna oo, maxaan ku idhaahdaa, aan dhexdaa guursan oo dagaal iyo gar aan ka qaybgelin oo marka ninkaasoo kale ardaal baa la yidhaahdaa. Qofka Soomaaliga ah ee gabar ama wiil ee iyadoo weyn tidhaahda Soomaali ma aqaan, ama hooyada ama aabbaha ilmihiisa Soomaaliga kula dafira oo ilmihiisa jeclaysta inuu luuqad kale kula hadlo, ardaal buu xisaabsan yahay sida caqliga bini aadankaa sheegayo. Waxayna ahayd sidan: Nin baa maalin i weydiiye, wuxuu igu yidhi, niyahow, nin baa maalin ila hadlo, wuxuu igu yidhi, niyahow, dad baa waxay ku odhanayaan, niyahow, aniga af Soomaaliga aad uma ficina, Xamar baan ku dhashay iyo eriyadeeda, marka af Soomaali badan kuma aqaan. Marka Xamarna dee Soomaali baa lagaga hadli jiro, qabiil ma garanaysaa, ma ay deganaan jirin dad aan af Soomaaliga aqoon. Qaarna waxay ku odhanayaan halkan cabaar joogayo af Soomaaliga waa iga lumay, waana kolley waa nin dafirayaan anigu u haystaa, waayo qaar ariga ilaalin jireen weli nool yahay baa yidhaahda Soomaaligii waa ilowna, mana laga yeelaya. Waxayna tare sidan maansadu: Cabdiyow ama kaagga ashqaraarka adduunka, luqaddii asalkeenna ka awow ka awow afka hooyo ahayd Dadku waa inkiraanoo ubadkay ka ceshaanoo Ingiliish bay ku abaabshaan. Arrin baan aad ula yaabay. Bal mid baa odhanaya, bal aqoon xumadiisa, af Soomaali nacaybka: aabbahay Xamar buu hooyaday ku aroosay, isbitaalka Banaadir agagaarka Wardhiigley afarirdoodkan ku dhasho, arrintaas ajligeed af Soomaaligaygu ma ficna. Ardaal waaba ardaale. Mid kalaa odhanaya, anoo aad u yar baan arladii ka imoo Amerikan ku koroo, arrintaas ajligeed afku waa i dhibaaye. Ardaal waaba ardaale. Bal miyaad aragteen, abidkiin maqasheen Amerikaan odhanaya Arisoonaan ku dhasho, Ingiliish ma aqaan? Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad leh. Saaxiibkay BR abaalka uu noo suubiyey ama qoraalka uu noo qoray, one of my friend aan waxaan u geeyey boorkaas, cunugeeda uu ku hadlaaya geel kalluun soo dhahaayo malaay. Marka idinkana maanta waxaa ku haysaan a e u, af Soomaaligu wuu kala baxaa, unuku waaye. So waxoogaana nervous aan ahay, meelaha camal ma ka hadli jirin, laakiin marka aan DJ garaynayo waa hadli jiray. But aad iyo aad aa u mahadsan tihiin dadkiinan oo dhan. Goodbye.
Doono Cabdixakiin 20kii sane hadda la soo dhaafay waa nin aan isku dheer oo saaxiib aan ahayn buu ahaa. Wuxuu qoray laba buug oo qaali ah. Wuxuu kaloo suubiyey, I think, laba movie oo waaweyn. Waad aragteen comedyyaasha uu meelaha ka suubiyo, waxyaalo badan. Mar walbaan Cabdixakiin arka wuxuu istaagan yahay horumarinta ummadda Soomaaliyeed, si walbaba ha ahaatee. Hadda ka hor ayaan Cabdixakiin waxaan ku dhahay in adeer waxaan ma iska dhaaftido, dukaanka maad ka shaqaysid oo businessada aad si fiican xoogga aad gelinaysid, movieyaashan iyo waxaan iska dhaaftid oo business ma usoo jeesatid. Hadda waxaan aragnay wixii ugu wanaagsanaa oo aan weli saad ugu farxa ayuu hadda maanta suubiyey, waa luqadda af Soomaaliga. Shalayto waxaan siiyey gabar dariskeenna warqad yar, warqadahan. Maanta wiilkeeda yar oo muddo hadda 7 sana aan Soomaali fiican ku hadlin wuxuu lahaa jeer. Wallaahi saad ayaan ugu farxay. Waa una wax lagu farxa. Walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa ilmihiinna u gada warqadahan, guryihiinna ku dhejiya. Dad waliba waxaa lagu gartaa luqadooda. Mar haddaan luqadda ka tagno, waxaa waye wax walba waa ka tegeynaa. Soomaalinimada la sheegayba waaba languageka aan haysano. Number one anigaaba gadanayo ilaa waa u baahanahay. Waxaan si sharaf loo soo dhaweynayaa walaalkay Cabdixakiin. Bal aanu istaagna, bal aanu sabcino. Cabdixakiin, soo dhawaaw, waa ku jecelnahay, wax fiican baad suubisay, Ilaahay ku karaameeyo. Wabilaahi towfiiq. Ilmeynana af Soomaaliya bay baran doonaan, idinkoo dhanna waana karaamaysan, Allah idin karaameeyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, aqoon-yahanada, culimadiinka, ciyaalka xaafadda, waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa iga maqan walaashii Sahro Cumar Dhuule Cali iyo Qalanjo, fanaaniinta ka socdaan. Waxaan jeclaa saalada inay soo fuulaan. Aqoon-yahan walaalkii Cali Dheere oo Hanabiinka asagana ka socda ayaa joogo. Dhaga Jarco asagana waxaan jeclaystay inuu saalada soo fuulo. Raalli ahaada. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Banaadir. Af Soomaaliya waa laga badiyaa. Waa isku dayay inaan maaragtay waxyaabo badan ka hadlo oo ama aan qoro ama filin ha noqdo ama buug ha noqdo. Muddo 2 sano ayaa waxaan la sheekeysanaya artistiyaasha Soomaaliya kuwa ugu qaalisan. Waa la hadlay, qaar waxay ugu yidhahdeen: "Cabdixakiin, oo ku jecelnahay, museumkii qaranka aan wax ka buuxinay maanta waxba lagama hayo. Waxaan ku leenahay afartaada carruurta iska korso." Waa u tegey communitiyo dad aqoon-yahanaa, qaar waa igu caawiyeen, qaarna waa iga gaabsadeen. Waxaan goostay inaan qoro oo aan qaabeeyo oo weliba aan soo saaro asagoon lagu tuugsan. Dadkaan ujeedin kulligood gacan iga siiyeen. Waxaa jooga very young talent, walaalkii Sadiiq Bayer oo asagana ah raggii isbartiibada 20 Cities-ka furay, ahna qoraa aad qaali u ah. Hadalka waa soo koobaya. Qaran baa waxna baray. Waxaan jeclaystay Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan u deeqo 200 oo xabo, Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer.
Waxaan kaloo sameeyey 2000 oo xabo waaye Miami laga keenay oo Juba Graphic ay samaysay, Cisco, Shikshik, waa badan yihiin artistayaasha oo gacan qabtay. 2000 oo xabaan sameynay 13 by 19ka. Kuwa waaweyna 60 xabaan sameeyey, laakiin saddex xabo oo unique ah oo ka duwan oo astaanta qaranka Soomaaliyeed ay ku sawiran tahay. Xabadda koowaad waxaan u sameeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan u sameeyey Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha. Xabadda kalena waxaan siiyey Somali Museum Minnesota. Xabadda saddexaadna waxaan siiyey qof aan aada qaali ugu ah, hooyadii Xabiibo Muudey Xaaji. Mataan ciideed baa adeerkiisa loo tagay, waxaa lagu yidhi waxaan buu sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi Mataan adeerkiisa, wixii Ilaahay ku beeray weli maadan arkin, wixii Ilaahay ugu beeray Soomaali weli maysan arkin. I'm a movie star, TV star, number one, ninkii keliya ee Congress Library-ga Minnesota ku sawiran aniga waaye oo Soomaaliya, laakiin lacag ma haysto. Waxaan u sameeyey dadkayga. Waxaan ka codsanayaa ciyaartooyga laacibka qaranka Soomaaliyeed Cabduqaadir Shiiqa iyo Professor Abshir oo qoray uu bedelay physicska Soomaaliya, walaashay Sahre Cumar Dhuule Cali, walaashay Qalanji Ciise iyo walaalkay Cali Dheere oo ah sharciyaqaan inay guddoonsiiyaan Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha maaryaheedii oo joogo Liibaan Xuseen 200 oo aan ugu talagalay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo mid aan ugu talagalay Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta oo u saxiixi doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaanu maaragtay haddii intan qaaliga ah aanu guddoonsiino guddoomiyaha insha Allah. Alaabtaa waxaa iskale Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ayaa iskale ugu deeqay Cabdixakiin BR. Ciise sharaf Allah ka siiyo. Ummadda Soomaalida meelay joogtana salaan baanu u soo gudbinaynaa iyo hadiyadda qaaliga ah.
Horta aad baad u mahadsantihiin. Cabdixakiin BR-na saaxiibkay waxaan leeyahay taariikhdaa ku xusi doonta, shasheegada uma baahanid. Runtii Telefishinka Qaranka Soomaaliya, anigoo ku hadlaya magaciisa, Wasaaradda Warfaafinta, agaasimayaasha, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta iyo dadweynaha, waxaan inaan u gudbin doono haddii Eebba yidhaahdo Wasaaradda Waxbarashada, haddii Eebba yidhahdo aan geyn doono xafiiska stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee North Americana midaan ku dhejin doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Cabdixakiin wuu xusan yahay, meel walbana maaragtay waanu ku sheegaynaa warkiisa. Aniga khaas ahaan ayaa laga yaabaa intaan qaado Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta iyo Dadweynaha ee Muqdisho ay ku taal inaan kusoo dejiyo haddii Eebba yidhahdo. Wasiirkana waan u geyn doonaa.
Kaloo waxaa jirta unique ay leedahay Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta, taas adigay qusaysaa. Waxaan sugaynay xubno ka tirsan baarlamaanka, wasiirka warfaafinta, wasiirka waxbarashadana waa wada hadalnay, mahadi ha gaarto. Alaabtan ayuu walaalkay Cali Cusmaan Cali oo museumka Minnesota, xabadda kalena waa saxiixi doonaa. Waxaan u mahad celiyaa dhammaan walaalihii. Waxaa jooga walaalkay Muuse Aadan Jaamac, walaashay Ubax Cabdiraxmaan Sfiilito, waxaa joogto Edno, walaashay waxaa joogto Raxmo Maxamed, waxaa joogo walaalkay Jaamac iyo dhammaan hooyadiina waa joogtaa. Magacaygu saddexan waxaa la yidhahdaa aniga Cabdixakiin Aadan Jaamac. Waxaa kaloo jooga carruurtayda. Maanta waa markii ugu horreysay carruurtayda iyo reerkayga ay wada yimaadeen. Mahadsantihiin. Cawil waa mahadsan yahay, Maxamed Triig waa mahadsan yahay, dhammaan inta kasoo qayb gasho waa mahadsan tahay. Qamarna waa mahadsan tahay, walaashii Qamar Jinow, carruurtayda dhammaan kulligiin waa salaamantihiin. Thank you.
Marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo Cabdixakiim BR. Hadda BR caawaaba la sifeeye, waa baari, laakiin qanka waa diinta iyo afka, saddexdaa ayaynu la nimid. Marka masalada aan rabo in aad ogaataan ayaa waxay tahay, haddii aad eegtaan, haddaan Soomaali nahay, labiskan iyo dharka aad qabtaan waxa haya iyo waxa weeye afka. Afka hadduu tago, dhaqanka taga. Dhaqanku hadduu tagana, diinka ayaa sidoo kale raacaya. Waxaan u malaynayaa walaalkay Cabdixakiim BR inuu hiil qaran uu sameeyey. Waxa aan taageerayno ma aha isaga, waxa aan taageerayno waa afka hooyo. Cabdixakiim, adigana meesha aad ka soo jeedo ayaa wadaniyad ku salaysan, taariikhda ayaana ku sheegi doonta.
Laakiin waxaan odhanayaa, waalid baad tihiin. Systemka aynu joogno, haddaad dugsiyada la hadashaan, waxaa la dhigi karaa museumka, waxaa la dhigi karaa libraryada, waxaa la dhigi karaa xafiisyada dowladda. Hadda halkan waxaa ka hadlayey, annagu waxaan u shaqeeyaa Minneapolis Public School. Hadday idinla muuqato afka Soomaaliga iyo hidduhu iyo dhaqanku inay qaali yihiin, annagu shaqaalaan nahay, qowsaar baa nahay dowlad u shaqeeya. Qowsaarkuna waxa weeye wixii la siiyana waa dhiibaa. Waxaa la ergo wixii loo dhiibana way geysaa, wixii la siiyana way saadataa. Hadday muhiim idinla tahay, anaga shakhsiyan Soomaali ahaan waxaan ogahay islaamnimada inaanay jirayn haddaan afka Soomaaligu jirin. Nin walba taa qorshaha ku dar. Cunugaagu aabbe markuu ku leeyahay way ka macaan tahay daddy markuu ku dhaho. Daddy haddee yaqaan waa nin islaanta lagu agarkay, laakiin aabba waa erey rixin iyo raxmad leh. Maalintay tagto afkaas uu tago, dee Ilaahay wax walba waa la sahlan tahay inuu si walba ubadkaagu, laakiin afka iyo dhaqanka iyo diinta. Cabdixakiim BR ma caawinayno, waxaan caawinaynaa ciidda, waxaan caawinaynaa calanka, waxaan caawinaynaa ummadda. Cabdixakiim, adigana taariikhda ayaa ku qori doontaa. Waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka farakutiriska ah ee lagu tilmaamo shimbirka daawuuska ee 60kii la heli jiray, maantana ay adagtaa in la helo. Jasaakum Allahu, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta farxad noo leh in really Cabdixakiin BR, Cabdixakiin Cirday, oo ah nin really Soomaaliyeed, inuu macnaha Shibane, barnaamijkan Shibane oo xirfaha hingaadda af Soomaaliga ugu talagalay carruurta Soomaaliyeed inay luqadda bartaan, waa wax really lagu faani karo, waa wax lagu faani karo. Cabdixakiin waxaan leenahay meesha ka sii wada howsha qaran. Howshaan howl qaran weeye. Waxa halkaas ku qoran oo mataqaana ereyadaas iyo xoolaha iyo waxyaabaha uu ku marti ku qoray kulli waa fikrad isaga uu leeyahay oo uu dirsaday, macnaha waa copyrights, isaga ayaa iska leh. Marka really waxaan dhihi karaa aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad iyo aad u garab taagannahay Cabdixakiin howsha ku jiro barnaamijkan Shibane oo ah in luqadda Soomaaliya lagu soo noolaynayo iyo xarfadahan qaaliga oo uu ilmaha ugu talagalay. Aad baa uga mahad celinaynaa, waana garab taagannahay. Waxaan kaloo doonaynaa u mahad celiyo walaalkii Wiilwaal oo isna mataqaanaa arrintan aad uga caawiyey Cabdixakiin BR. Aad ay u mahadsantihiin howsha qaran ummadda weysidiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.